والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: فصل في بيان معاني كلمات. Kelmado markaa macaanidooda, macaanida caddayntooda ayuu ku saabsan yahay fasalkani. Kelimaadkaasoo yuxtaaju loo baahanayo ilayhaa kelimaadka filistidlaali daliil dalabka dhexdiisa. Waxa uu kaga hadli doonaa fasalkan xuruufulmacaani waxa loo yaqaano. Kelimaadkuna waa jamcu kelimatin. Horeyna saynu usoo tilmaannay, ismigu keligii buu yahay kelimo, sidoo kale markaa xarafkuna keligii buu yahay kelimo, sidoo kale ficilkuna keligii buu kelimo yahay. Marka waxa weeyaan xuruuftaasuu sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah, amamase uu tirin doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa yahay xuruuftaa iyo macaanidooda. Waxaana uu yidhi: min daalika, xuruuftaa waxaa ka mida in baa ka mida. Tariddu waxay u soo aroortaa intuu lishardi bay u soo aroortaa, wa huwa shardigu waa tacliiqu amrin, arrin in lagu xidho ayaa la yidhaahaa, biwujuudi aakhara, mid kale jiritaankii. Naxwu qowlihi, Ilaahay hadalkiisa oo kale weeye, in tantahuu yukfar lakum. Hadda markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, waa aayaddii buu tilmaamayaa, yantahuu yukfar lahum maa qad salafa. Haddii aad markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ay reebtoomaan oo ay ka reebtoomaan dunuubta, yukfar lahum, waa loo dhaafayaa, maa qad salafa. Walow ka cabiray in tantahuu yukfar lakum. Haddaba markaas waxa weeyaan yacni in tafcal kada afcal kada ama tufcal laka kada, waxaasaa laguu samayn. Waa tacliiqu amrin biwujuudi aakhara weeye, oo markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan mashruudkiibuu noqonayaa. Wanafyina way u soo aroortaa intu, naxwu in ilkaafiruuna malkaafiruuna, gaaladu ma aha ilaa fii quruurin, kada iyo dagitaanku waa ku sugan mooyaane iyo mooganaan, oo intaasi waa naafiye weeye. Waqad ta'tii zaa'idatan, inay zaa'ida u timaadana waa laga yaabaa, bacda nafyin, nafyi dabadii markaa waxa weeyaan ay dhacdo. Naxwu banii Qudaanata maa in antum dahabun. Waa beytkii markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan Farasdaq baa iskale beytka, ninkii la odhan jiray Farasdaq ayaa markaas waxa weeyaan beytka iskale. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan waana baxru basiid weeye. Banii Qudaanata maa in antum dahabun walaa sariifun walaakin antum alkhazafu. Shadriga dambena intaas weeye. Banii Qudaanata, yaa banii Qudaanata, reer Banii Qudaanow, maa in antum, marka maada hore ayaa naafiye ah, intuna waa zaa'ida hadda oo nafyigaasay daba dhacday. Macnuhuna wuxuu noqonayaa maa in antum ma tihidin, dahabun dahab ma tihidin, walaa sariifun fidana ma tihidin, walaakin antum alkhazafu, burbur baa tihiin iyo dhoobo ayaa tihiin. Marka waxa weeyaan waxba haysfaanila buu leeyahay. Waxaad leedi markaa dahabka iyo fidada dee uu ku halqabsanayaa, oo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan maadaama uu lacagta ugu asalsan ay tahay, dee asal ma tihidin buu leeyahay. Markaa qoladan reer Bani Qudaanana waa qabiilo waxa weeyaan Carabta kamid oo gaar ahaan reer Bani Tamiim ah weeye. Marka Bani Qudaanata waa munaado xarfunidihii laga jaray. Yaa Banii Qudaanata, reer Bani Qudaanow, maa in antum idinku ma tihin dahabun dahab, walaa sariifun fidana ma tihidin, walaakin antum idinku alkhazafu, burbur baa tihiin markaa iyo dhari burburay. Wa minhu waxaa ka mida markaa saddexdaa macno ayuu u sheegay intii markaa shardiye iyo laafiye iyo zaa'ida, wa bacda lafyin ay dhacdo markaa. Wa minhu waxaa ka mida xuruuftii awbaa ka mida.
Waa kii labaade. Lishaki bay u timaadaa, naxwu labithnaa waan lagaanlay yowman maalin, aw amase bacda yowmin baan lagaanlay. Oo waxay ka shakisan yihiin muddo qadarkay lagaadeen, ma yowman baa mise waa bacda yowmin. Watashkiiki shikigelin iyadana way u timaadaa. Shakigu waxa weeyaan adiga ayuu kaa imanayaa, tashkiikuna cid kale ayaad markaa shaki gelinaysaayo, waa markaad cid kale doonaysa inaad shaki ku abuurto markaa dihnigiisa. Naxwu wa inaa anlaga aw mase iyaakum idinka ayaa la calaa hudan hanuun ku sugan. Waa qofka markaad leedahay maalan hadda maadaa saxan mise anigaa khaldan, waa sidee? Markaa inuu qofku yar fikiro isaga laftiisu wixii uu ku socday iyo ra'yigiisii inuu ka shakiyo oo uu dib markaas kugu noqdo ayaa doonaysaa. Markaa asaaliibta jadalka iyo dooda asluub ka mida weeye in markaas waxa weeyaan la yidhaaho qofka qaabkaa tashkiika ah lagu sameeyo, oo intaadan adigu xujadaada aadan ku oogin tiisa inaad ka shikigeliso. Asaaliibta jadalka iyo dooda ayay ka mid tahay, qur-aankuna uu isticmaalay in badan. Waayahay, allahu lmustacaan. Tashkiika iyo shakigana farqaasa udhexeeya waan sheegnay. Walibaaxati, macnaha ibaaxadana way u soo aroortaa. Naxwu wadaalika tusaalihii ka qowlika hadalkaaga iyo wixii la mida weeye. Jaalis la fadhiiso alxasana, Xasanulbasri la fadhiiso, aw ibna Siriina ama ina Siriin la fadhiiso, Maxamed Ibnu Siiriin. Yacni markaa waxa weeye geedi la fadhiiso ama qurac la fadhiiso, waa ibaaxo weeye. Labadoo wada joogana waad la wada fadhiisan kartaa, midkoodna gooni waad ula fadhiisan kartaa, kaa doonto weeye macnuhu markaa. Watakhyiiri doorgelinna way u timaadaa markaa. Naxwu aw taxriiru raqabatin, addoon xoraynteed, oo kafaaratulyamiini Ilaahay markuu ka hadlayay tabaaraka wa tacaala khiyaar buu geliyey, oo markaas wuxuu yidhi fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsati maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum. Waa takhyiir weeye, ow taxriiru raqabatin. Walimutlaqi ljamci waxaa kale u timaadaa macnaha wowda, macnaha wowda oo mutlaquljamciya macnahana way u timaadaa markaa. Naxwu kaanuu waxay ahaayeen 80 80, aw isdaaduu 8 ama 8 bay ka badnaayeen, oo macnuhu wuxuu noqonayaa kaanuu 80 bay ahaayeen, wasaaduu 8 waxa weeyaan way ka badnaayeen. Marka waa mutlaquljamci weeye. Bimacnaa ilaa waxaa kale u timaadaa macnaha lixaadi, ilaa macnaheediina way qaadataa awdu. Naxwu la astashilanna asacba aw idrika almunaa, waa beydkii shadrigiisii hore, isna waa baxru basiid weeye. La astashilanna asacba aw udrika almunaa faman qaadat ilaamaalu ilaa lisaabirin. Marka waxa weeyaan la astashilanna, la astashilanna lawallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, astashilanna waan isku sahlayaayo wax fudud baan ka soo qaadayaayo waan sahashanayaa asacba wixii caqabadahe adaga iga hor yimaada, aw udrika almunaa ilaa an udrika almunaa ilaa aan ididiiladayda gaadhayo. Waayo faman qaadat ilaamaalu ididiilooyinkuuma hogaansamaan ilaa lisaabirin mid sabro mooyaane. Waayahay, aw amase ilaa macnihii markaas waxa weeyaan ilaa naxwu kasartu kucuubaha aw tastaqiima, iyadana waa shadri beytkii maxaan idhaahaa barkii weeye. Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Kasartu waan jebinayaa kucuubahaa waxa weeyaan allahu lmustacaan warmaha gantadooda, aw tastaqiima ilaa an tastaqiima inay toosnaato mooyaane. Alifta dambana waa markaas waxa weeyaan alifulitlaaq, beytkana waa shadrigii dambe. Markaas waxa weeyaan wa kuntu idaa khamastu qanaata qowmin kasartu kucuubahaa aw tastaqiima. Haddii aan markaas waxa weye qolo warmahoodan qabto markaa ama waan jebina ama way toosnaani weeye. Markaa wax u dhexeeyaa ma jira. Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan. Kulli waa amhiladii naxwada aad ku taqaaneen weeye. Aan soconno. Wataridu marka waa shadriga qeybtii dambe weeye. Waayahay, allahu lmustacaan, waana baxru waafir weeye kan dambe. Kasartu kucuubaha aw tastaqiima. Wataridu litaqsiimi Waxay u soo aroortaa markaas waxa weeyaan taqsiim iyo qaybinna way u soo aroortaa. Naxwu wa qaaluu kuunuu huudan aw nasaara, taqsiim weeye markaa, oo waxay idhahaan labadaa mid noqdo, macnaha waa taqsiim, oo waa inaan anigu ku idhaaha maalan ama waxa weeyaan allahu lmustacaan diyaaradda raac ama baabuurka fuulaan ku idhaahoo kale, markaa waa taqsiim weeye. Wataridu litaqsiimi, sida naxwu waqaaluu waxay yidhaaheen kuunuu ahaada huudan aw amase nasaara, nasaaro ahaada, yacni labadanaa saxa ahe waxa weeyaan allahu lmustacaan wax kala ha noqoninaa, saas weeye. Walihaada markaas waxa weeyaan dawaa'ifta iyo axsaab dadku inay samaystaan Ilaahay una taskiyeyn la taskiyeeyo, oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan cidan xaqba ku taagnay xaq bay ku taagan tahay la yidhaaho, waa dhaqan yahuudeed iyo nasaareed. Iyagoo baatil ku taagan ayaa waxay lahaayeen annaga unbaa xaq ku taagan. Kol ay yidhaahaan naxnu maxaan idhaha abnaaullaahi wa axibaa'uhu, Ilaahay annagunbuuna jecel ay soo istaageen. Mar ay yidhaaheen wa qaaluu lan yadkhul ljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, cid kaleba janno gali maysa ay leeyihiin. Mar ay leeyihiin wa qaaluu kuunuu huudan aw nasaara. Mar Ilaahay yidhi walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Axsaabta dawaa'ifta u fiirso, lan yardow canka xataa tattabica millatahum, xaaraan bay ka tahay si kasta haddaad u fiican tahay waad xun tahay haddaadan iyaga waddadooda marin. Marka waa waxa weeyaan dhaqan xun. Beri baa waxaan akhriyay hadda laga jooga 12 sano kitaabka Sheekh Islaam Ibn Taymiya raxmatullaahi calayhi, Iqtidaau Siraat Almustaqiim Mukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Waana kitaab aad muhiim u ah, Iqtidaau Siraat Almustaqiim Mukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Jidka toosan waxa weeye asxaabu aljaxiim de in la khilaafo oo la garab maro. Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu ku leeyahay tacliiqaad. Deetana markaas waxa weeyaan tacliiqaadkiisa ayaa markaa waxaa hadal cajiiba ayuu ku qoray. Wuxuu yidhi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi wa qaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shayin wa qaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shayin wahum yatluuna alkitaab. Axsaabta maantuna waa sidaasuu yidhi, qolo waliba qolada kaley leedahay calaa shayin. Marka wuxuu yidhi tashabuh baa jira buu yidhi, marka waa nooca tashabuh bilkufaara buu yidhi. Waayo allahu lmustacaan caleyh. Aalib cilmiguna uu ka sii xag jiraa. Wuxuu yidhi Abubakr ibn Cabdillaah Abu Zayd raxmatullaahi calayh, wuxuu yidhaahaa kitaabkiisan qiimaha badan ee Xilyatu Aalib Alcilmi, Ibnu Cuthaymiin baa wuxuu yidhahaa kutubta Bakr Abu Zayd qawaamiis bay u baahan tahay buu yidhi, qofku inuu qawaamiis badan soo urursado. Markaa yacni qaab adab uu qoraa kutubtiisa, qaab adabu ayuu qoraa. Wuxuu yidhaahaa kitaabkiisa Bakr Abu Zayd daalib alcilmi laysa daa'ifiya walaa xisbiya. Isagu markaas waxa weeye calaa alab alcilmi ayuu ku socdaa iyo cala alxaq, isagu cidna markaa uma janjeero. Yani waxa dadkao dhan baa taa ka siman. Wuxuu u jeedaa daalibulcilmigu dee bulshada kale awle ayuu kaga yahay, isagaa uga awleysan. Intana ay xasuusisay waqaaluu kuunuu huudan ow nasaara, qolada qabarkayna siinaysa ila yahuudi nasaaro noqda. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Walidraab, macnaha idraabkana way u timaadaa, naxwu aw isdaaduu thamaaniya, oo markaa waxa weeyaan bal haddii la yidhaha kaanuu thamaaniina bay ahaayeen, aw isdaaduu thamaaniya macnuhu la yidhaaho calaa taqdiirin aakhira, macno kale loo soo qadaro oo maxay ah bal zaaduu thamaaniya, oo sida aayadda Qur-aanka 100,000 ow yaziiduun, bal yaziiduun weeye macnuhu. Markaa saasoo kale calaa taqdiirin aakhirana taasu ka wadaa macnahaas in loo qadaro. Wa qiila waxaa la yidhi wataridu litaqriibina way u soo aroortaa suura dhoweyn, inaad soo dhoweyso oo taxdiid ayna ahayn, sida naxu maa adri ma garanaya asallama inuu salaamay aw amase wadaca uu sagootiyey. Waa yahay, laakinahu caa'idu min ashaki buu noqonayaa min ajli qurbi, dhowaanshaha dartii. Kani shakigin buu noqonayaayo qofkan mutakalimka wuxuu ka shakisan yahay hal wadaca aw sallama, taasuu ka shakisan yahay. Haddii marka macno dambe aynu ka dhigno taqriibkan oo shakiga aynaanu celin, waxa weeyaan allahu lmustacaan waa 10 macno weeye oo markaa awdu ay u soo aroortay. Haddii kale oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan aan shakiga u celinana sagaal macno. Wa minhu albaau, Xarafka maxaan idhahaa saddexaadii ba'da weeye, Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Lil ilsaaqi bay u soo aroortaa ba'du kow. Wa huwa ilsaaqu waa dhajin waa idaafatu shayi shayga in loo tiiriyo ila shayi shay kale in loo tiiriyo bimunaasabatin, bisababi munaasabatin, ama ba'daan kaba dhigna tacliiliye liajli munaasabatin, munaasabad darteed oo lahu isaga u sugnaaday, xaqiiqatan xaqiiqa ahaan. Naxu masaxtu waan ku masaxay bilmindiili, tuwaalkii ama afmariskii ayaan ku masaxay. Aw amase majaazan, xaqiiqa maahe, oo hadda marka aad waxa weeyaan waatan hadda sooftidanba ka soo qaad, oo haddaan idhaaha masaxtu bisuufi oon sidaa idhaaho, ilsaaqii de waa xaqiiqo weeye, isagoo kan ku dhegsanba, soo sidaa maaha, xaqiiqo weeye. Markaa majaaz ka dhig, ka marartu bizaydin, Zayd baan soo maray. Hee, Zayd markaa soo martay jirka ugumaada dhejinin, soo sidaa maaha? Waaye, Allahu lmustacaan. Maxaa markaa waxa weeyaan waaqicaana dee waxa weeyaan diidaya? Markaa ilsaaqu halkuu ka yimid? Markaa waa qurbiga weeye, dadka kale aad uga dhoweyd. Walisababiyati, macnaha sababka ana way u soo aroortaa markaa. Naxwu fa kullan dhammaan akhadnaa waan qabannay bidanbihi, bisababi denbihi. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay qoomamkii la halaagay iyo qaabka loo halaagay iyo wixii lagu halaagay ayaa wuxuu ihi fakullan akhadnaa bidanbihi, dhammaan waxa aanu markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ku qabanay bidanbihi, bisababi denbihi. Deetana markaa fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban wa minhum man akhadathu sayxatu, waxa weeyaan qayb dhagaxaan samada lagaga soo daadiyey, qayb dabayl iyo waxa weye lagu halaagay, qayb markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan biyo lagu halaagay, qayb markaa dhulkaba lala gooyey, wahaluma jar. Fakulan akhadnaa bidanbihi. Macnaha saddexaad waxa weeye walisticaanati, kaalmo dalab. Naxu katabtu waan ku qoray bilqalami qalinka, ama saaktubu bilqalami, qalinka ayaan ku qorayaa. Oo markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan katabtu bilqalami haddii aan idhaahno ood wixii qortayba waa biictibaari maa kaana, biictibaari maa kaana ayuu noqonayaa. Haddii saaktubu ay tahayna dee haddaabaad kaalmihii ka dalbaysaa markaasoo waxa weeye qoraalkaaga waxaad u kaalmaysatay qalinka, soo maaha? Ba'daasi waa isticaano. Walmusaaxabatina macnaha afraad ee ay faa'iideynaysa musaaxabo weeye, isla saaxiibitaan. Sida naxwu qad jaa'akum rasuulu, rasuul baa idiin yimid, bilxaqi maca alxaqi, xaq micii, oo rasuulku xaq buu watay dee markuu idiin yimid, isna waa xaq waaye. Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Wadarfiyati macnaha shanaad ay faa'iideynaysa waa darafnimada weeye. Naxwu walaqad nasarakum allaahu, Ilaahay wuu idiin gargaaray, bibadrin, yacni fii badrin, makaankii Beder ahaa ayaa Ilaahay idinku gargaaray markaa, wa antum adilla. Waalbadeliya, bedelna macnaheedu wuu noqdaa markaa. Naxwu maa sarqanii, ima farax gelinayso, bihaa bibedelihaa, fartaa bedelkeeda, xumru nacami, geela kiisa cascas in laygu bedelo. Macnuhu waxa weeye waa xadiid daciifa oo soo arooray markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan Axmediya ay wariyeen oo daciifa oo munqadica, sanadkiisa uu saqdi ku jiro. Xadiidkuna uu yahay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan Shaam ayaa dee u hijroon doontiin, waa laydiin furi doonaa, deetana markaas waxa weeyaan cudur baa dhici doona sida dhululaxa oo kale ah, oo kabacdi naftiinu ay ku shahiidayso, acmaashiinana lagu dahirayo. Deetana wuxuu yidhi allaahuma in kunta taclamu ana Mucaada bna Jabalin samicahu min rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam faacdihi huwa wa ahla beyti alxamd alawfara minhu. Mucaad baa xadiidka warinayayo, wuxuu yihi markaas isagii baa ducaysayo, Ilaahayo waad og tahay bar haddaad og tahay inuu Mucaad xadiidka nabiga ka maqlay, cidda ugu horeysaad siinaysaa Mucaad iyo ehelkiisa ha noqoto, dheef weynna Ilaahu ka sii cudurkaa lagu shahiidayo, saasuu yidhi. Deetana daacuun baa ku dhacay, cidi kama baaqi noqon isaga. Markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan farta Farta ayaa markaas waxa weeya wax kaga dhaceen. Deetana wuxuu yihi maa yasurqunii, lafdiga xadiidku waa sidaa, maa sarqanii baa inoo sugan hadda halkan bilmacnaa buu ku wariyey. Maa yasurqunii ama maa sarqanii ma farax gelinayso ana lii inuu ii sugnaada bihaa bibedelihaa, fartaa bedelkeeda, xumru nacami, geelakiisa cascas. Daciif weeye, waa taa hoostana idinku qoran. Xaafid ibn Xajar Casqalaani kitaabkiisa Itxaaf almaharati bilfawaa'id almubtakira min atraaf alcashara uu markaas waxa weeyaan allahu lmustacaanu munqadic weeyaan uu yiri. Laba kitaabo waxaa jira xadiidka Itxaaf almahra la yidhaha labadaba, laakiin yar kala dugan magaca. Mid waa ka weeye, midna waa Itxaafu alkhayrati almahra bizawaa'id alkutub alcashara. Ardaygiisa iskale kaa alimaam Albusiri baa iska leh, ninkan Misbaaxu Zajaajaya iska leh oo ardayga Xaafid ibn Xajar Casqalaaniya waayahay. Allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan. Busiriga hadda muxadidkaa jeegaa, ninkii iska waxaa weeya gabayaaga ahay suufigaa ma jeedo. Waayo, allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Marka walbadeliyati waa sida walmuqaabala. Macnaha kale ee markaas waxa weeyaan toddobaaday faa'iideynaysa muqaabalo weeye, isqaabilin. Naxwu ishtarow dalaalata, waxay iibsadeen baadi, bilhudaa, hanuun bay ku iibsadeen. Macnuhu waxa weeye hanuunkii iyo baadidii bay isqaabiliyeen oo isbarbar dhigeen. Walqasami, macnaha sideeda usoo aroortay qasam iyo dhaarna way kusoo aroortaa ba'du. Naxwu billaahi, Allah baan ku dhaartay, la afcalanna waxaasaan samayn. Wa macnaa can, macnaha canna way u soo aroortaa. Macnaha can way markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan u soo aroortaa oo macnaha sagaalaad noqonaya. Naxu fas'al bihi khabiira, macnuhu wuxuu noqonayaa fas'al weydii canhu isaga khabiira weydii, bihi canhu wey. Wa calaa, macnihii calaana way u soo aroortaayoo macnaha tobnaad ah. Naxu in ta'manhu, haddaad ku aaminto, biqindaarin, calaa qindaarin, maal fara badan weeye, yu'addihi ilayka, waayo allahu lmustacaan wuu kuu gudayaa. Marka biqindaarin calaa qindaarin weeye. Qofka tafsiirka dhiganaya ama isaguba dhigaya dee xuruuf ulmacaani aad bay muhiim ugu yihiin. Xuruuf ulmacaani waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan waa kutub gooniyana dee culimadu way ka qoreen. Funuunta qaarna waa lagu bartaa sida usuul fiqiga iyo markaas waxa weeyaan naxwada kutubteeda mutawalaada iyo waa lagu bartaa. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Marka wa tabciidi, tabciidna way u soo aroortaa. Markaa laxwu yashrabu bihaa, way ka cabayaan, minhaa, bihaada minhaa buu ku wadaa cibaadullaahi, addoommada Ilaahay. Macnaha tabciidka ah macno saxa maaha oo laga xoog badan yahay, bacdu tabciidiya ma noqoto. Hadda wuxuu inoo sheegay markaas waxa weeye 10 macno, 13 macnoay leedahay. 13-kaa macno ay leedahay ba'du ka mid maaha tabciidku, tabciidiyadu ka mid maaha. Amaa aayaddan caynan yashrabu bihaa cibaadullaahi, waxa weeyaan allahu lmustacaan tabciid lafteeda in lagu macneeyo waa laga fiican yahay. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamay dadka abraarta ah yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha zanjabiila, caynan yashrabu il weeye oo yashrabu ay cabbayaan, bihaa ishaa markaa minhaa xaggeeda ay ka cabbayaan cibaadullaahi. Haddee ishii markaas waxa weeyaan iyagaaba lahoo ka cabaya ee qaybna lama siinin, qaybna looma diidin. Inta la qaybiyey qaybna looma diidin, qaybna lama siinin. Haddii hadda adigu caagadan aad leedahay, caagadana biyaha aad ka dhammaysanayso, dee minhaa baad ka cabaysaa, biyihiina waaba dhammaysatayba. Marka ishu ma gurayso, laakiin markaas waxa weeyaan kala badhna lama siin leh, isha oo dhan bay cabayaan, ayay markaas waxa weeye ka cabayaan.
Sidoo kale markaas macaani kalena de way leedahay. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan ba'da inay tabciidiye ay noqoto. Horeyna kutubta fiqiga markaynu akhrinayna waynu ku sheegnay, aimada luuqada ugu waaweyn way inkireen. Waxaana ka mid ah alimaam Abu Bishrin Camr bni Cuthmaan ibnu Qambar Siiba Weyhi wuu inkiray, bal iska dhaafay kitaabkiisa Alkitaab 15 mowdic ama 15 meelood oo isla kitaabkiisaasa baa wuxuu inkiray ba'du inay tabciidiyo ay faa'iideynaysay, macnaha tabciidka ay qaadanayso. Alimaam Ibnu Burhaanna wuxuu yidhaahaa qofka yidhaaha ba'du tabciidiye ayay noqotaa faqad ataa ahla allugati bimaa laa yacrifuunahu, waxayna garanayn buu la yimi. Waayo wa minhu waxaa ka mida bal baa ka mida bal, waayo Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Marka sidaa darteed markaas waxaa weeyaan aayadan kale ee qur-aanka aynu tilmaannay iyaduna markaas waxaa weeyaan Allahu lmustacaan aynu ku baranay dee kutubta fiqiga oo waxaa weye baabul wuduu, wamsaxuu biru'uusikum, madaxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ka warramayay, dee sida sawaabkaa ilsaaq bay faa'iideynaysaa, macnuhu ma aha markaas waxa weeyaan muxuu ahaa sida culimada qaar ay yidhaaheen waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxay faa'iideynaysaa tabciidoo dee madaxa barhkii ha la masaxo, waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan ma aha. Haddii sidaa la yidhaaha markaas waxa weeyaan dee macnihii luuqadana way ka hor iman. Kolleyna khilaafaa ku jira saaad ka ogtihiinoo, miyaa madaxa la wada masaxayaa mise markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan barhkii uunbaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan la masaxayaa markaas Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Madaxoo dhan marka in la masaxaana dee waxa weeyaan fiican markaa oo dee inay sunno tahay doodi kama taagna, laakiin mawaajiba mise waa sunno ayaa la isku haya. Wa minhu bal baa ka mida lilcadfi, cadafay u sugnaatee naxwu maa jaaa zaydun, zayd ma iman, bal camrun baa yimid. Walidraabna way u sugnaatee macnaha idraabka ah, oo idraabka macnihiisu waxa weeye waa in markaas waxa weeyaan la buriyo wixii hore, ama markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan intiqaal la sameeyo oo halkii laga guura asluubkii hore iyo qasadkii hore, waa ibdaalu maa sabaqa ama alintiqaal mimaa sabaqa, labadaa macno midkood buu markaa noqonayaa. Haddaba markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wuxuu yihi imaa biibdaali maa sabaqa, wixii hore in markaas waxa weeyaan la buriyo, naxwu am yaquuluuna, mise waxay dhahayaan bihi Nebi Maxamed jinnatun baa ku sugan. Waayahay bal iska dhaafe kuma sugna waali eh, jinnatun waali weeye, waali kuma sugna eh. Jaaahum waxa u yimid, jaaahum wuxuu ula yimid bilxaqi, xaq buu ula yimid, oo xaqiiba iyagu waali ay markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan ay ku tilmaamayaan, markaa xaqa laftiisii bay waali ku tilmaamayaan. Aw intiqaalin liqasdin aakhara, waxa weeya guuritaan qasadka loo guuro, naxwu waladaynaa agtayada kitaabun ba ah, kitaabka oo yandiqu bilxaqi ku hadlaya, wahum iyagana laa yudlamuuna kuwa la dulminayo laga gardaran yahay ma aha, ma laga nuqsaaminayo. Bal iska dhaafee waxa weeyaan quluubuhum quluubtoodu fii kamratin bay ku sugan tahay, dabool ay xaqa ka daboolan tahay. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa intiqaaltani calaa ana alcadfa, macnaheedu waxa weeye cadafku laa yunaafi lidraaba, idraabka markaas waxa weeye ma anfinayo, oo cadafka iyo idraabku isma anfiyaan. Wa minhu waxaa ka mid a uma ayaa ka mida xuruuftii markaas Allahu lmustacaan litashriiki markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wadaajin oo bimuhlatin maca muhlatin, oo badu miciyo weeye hadda bimuhlatin maca muhlatin, oo markaas waxa weeyaan muddo la sugo. Waxa uu markaas waxa weeyaan yidhi naxwu jaaa zaydun baa yimid uma camru. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan imaatinka way wadaagaan Zayd iyo Camri, laakiin way kala dambeeyeen. Wa minhu waxaa ka mida calaabaa ka mida lilisticlaa'i bay u sugnaatay markaa naxwu wa calayha lilisticlaa'i markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa saramaritaan, weliba saramaritaan dalabkiibay siinta iyo ta'du ay faa'iideynayaan, naxwu Wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun. Waalmusaaxabati naxwa atalmaala calaa xubihi maca xubihi. Wa atalmaala yani acdalmaala, maalka bixiya, calaa xubihi maca xubihi, oo calaadu maciye ayay noqonaysaa, alaayata akmil laayata. Waalmujaawasati gudbitaanna way u sugnaatay, naxwu idaa radiyat calaya banuu Qushayr. Idaa radiyad markay raali noqoto calaya aniga, yacni canii weeye, oo calayada bimacnaa canii ah waayo, allahu mustacaan. Oo xuruufta jaarde way iska naa'ib noqdaan, oo tani waxay la mid tahay aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, can innaasi weeye markaa Banuu Qushayr waayo, allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan reer Bani Qushayr. Watacliil iyo markaa tacliil, naxwa litukabiru llaha, si aad markaa u weynaysiin, calaa maa hadaakum, liajli maa hadaakum, liajli maa hadaakum weeye, oo Ilaahay waxaad u weynaynaysiin liajli maa shay dartii hadaakum idinku hanuuniyo islaamnimada, waa tacliiliya markaa. Wadarfiyati macnaha darafnimada ah, naxwu calaa mulki Sulaymaana, fii mulki Sulaymaana weeye macnuhu, oo watabacuu waxay raaceen maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana fii mulki Sulaymaan, darfiye weeye waa yahay. Walistidraaki ka dabatagna way tustaa, macnaha ka dabatagga ah oo tacqiibu lkalaam ah, birafci maa yutawahamu minhu, naxwu fulaanun hebel laa yadkhul jannata, jannada ma galayo. Tawahumka imanaya waxa weeye khalaas raxmadda Ilaahay inuu ka fog yaho, wax uu markaa ka quustay, tawahumkaas iyo malahaasaa imanaya. Kaasi meesha looga saaro ayaa waxa dhihi calaa laakin eh, calaa macnaa laakin weeye hadda, calaa laakin eh annahu isagu laa yay-asu kama quusanayo min raxmatillahi naxariista Ilaahay. Waaya dee waa tusaale un hadda, miithaalun, laakiin laa yadkhulu ljannata inaa iska tidhaahda dee sax maaha. Waayo allahu lmustacaan. Waayo dee hadduu nool yahayna waxaa khaatimadiisa garamaysa, dee hadduu dhintay uu islaamnimo ku dhintayna waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tulaan, dee naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala kama quusanayo. Hadduu markaas waxa weeye gaalnimo ku dhintayna tawahum maba imanayaba, oo Fircoon hadda laa yadkhul jannata haddaad tidhaahdo dee tawahumkaasi maba imanayo, ismoosiidkaasi saas weeye. Waqad tuzaadu in la ziyaadiyana waa laga yaaba, waa macno toddobaad oy zaa'ida noqoto, naxwu man xalafa calaa yamiinin, qofka dhaar ku dhaarta. Macnihiisu wuxuu noqonayaa man xalafa qofka dhaarta yamiinan dhaar ku dhaarta, oo yamiinan macnihi noqonaya. Wa minhu waxaa ka mida xuruuftii alfaau, fa'da ayaa ka mida, lilcadfi bayna u sugnaatay cala tartiibi, markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan tartiib macnan macna ahaan, ka jaaa Zaydun baa yimid fa Camrun, waayo waa tartiib maca tacqiibin. Aw amase dikrin, naxu fatawada'a u weysaystay oo fagasala wajhahu wejigiisa ayuu dhaqay. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan, dikri hadda sheegitaan weeye iyo xasuusin, oo weysadii baa la sheegayaa. Markaa tawada'a jumlatan markii loo sheegay weysadii iyo haddana tafsiilan loo sheegayaa. Waana xadiidkii Cabdillahi ibnu Zayd nabiga markuu ka warramayay sala allahu alay wasalam, tawada'a fatawada'a fagasala wajhahu halaathan. Waayahay. Wasababiyati fa'du sababiyana way noqotaa, naxwu zanaa Maacizun, Maaciz baa zinaystay, farujima waa la rajmiyey. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, dee lafdigu sidan iskuma xidhno oo xadiidku sidan ma aha. Maaciz ibnu Maalik Alaslami nin saxaabi u ahaa, hawshaasina ay ka dhacday. Nabiga ayuu yimid calayhi salaatu wasalaam, deetana wuxuu yidhi xadka iga og. Wuu ka sii jeestay nabigu calayhi salatu wasalaam, uma haddana wuu soo qaabilay, wuu ka jeesaday, uma haddana wuu soo qaabilay, wuu ka jeesaday. Afar jeer markuu ku qiray calaa nafsihi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam rajmiyey. Markaa isagoo weliba su'aalo badan weydiiyo, malaha waad dhunkatay iyo waad yar taabatay malaha iyo waad yar mooday malaha iyo maad yar waalan tahay buu xataa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa muxuu raadinaya nebigu calayhi salaam? Ii sheegay wuxuu raadinayay.
Muxuu raadinayay? Cudurdaar buu raadinayay. Idan fil axkaam markii la joogo dalabu lmacaadiir ma waajib baa mise maaha? Waajib weeye cinda ahli sunnati, waa wujuubu dalab almacaadiir weeye cinda ahli sunna marka axkaamta la joogo. Nin baa gaalnimo ku dhacay, cudurdaar inaan u raadinaa waa waajib weeye. Markaan u weyno baan xukumaynaa. Waad fahamtay soo maa? Wujuubu dalabi almacaadiir weeye markii waxa weeyaan axkaamta la jooga asal. Axkaamtaasi markaa ma axkaam kufri uu ka dhalanaya ha noqdo ama axkaam dembi kabiira uu ka dhalanaya ha noqdo iyo xuduud ay ka dhalanaysa ha noqoto, wujuubu dalab almacaadiir weeye. Nabigana dhaqankiisaas waa calayhi salaam. Tanaa ka mida. Wa minhaa maxaa ka mida? Nabigu sala allahu calayhi wasalama markaas waxa weye Xaatib ibn Abi Baltaca su-aal buu nabigu weydiiyey istifsaar, markiiba ma xukumin. Baynamaa Ilaahay cibaarada uu isticmaalay iyo lafdiga Alla u isticmaalay lafdi kufri keenaya uu yahay, oo ah lafdi macnaha dee markaas waxa weeyaan cidda markaa gaalowday waxa weeye loo isticmaalo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Aayadda kalena waxaan ku haynaa waman yatawalahu minkum fainahu minhum, soo maaha? Marka haddana iimaan baa Alla u sugay subxaana wa tacaala. Marka cudurdaar buu nabigu u raadiyey calayhi salaam. Wacalaa hada buu Ibnu Taymiyana sheegaa Majmuuc lfataawa. Waayahay, Allahu lmustacaan. Baabka markuu ka hadlayo markaa fii man yucdaru waman laa yucdaru bita'wiili, marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan taasaa ka mida. Markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wacalayhi tukulaan. Zanaa maacizun baa zinaysa farujima. Haddaba fadu waa sababiye weeye, oo macnuhu muxuu noqonayaa? Dee fa bisababi zinaahu baa rujima loo rajmiyey. Axdatha fulaanu wuu xadahay oo fatawada u weysaystay. Weysadiisa maxaa sababay? Xadadkaa sababay, waa sababiya markaa. Wa minhu waxaa ka mida fii in qofka aan cudurdaar loo raadinna waa madhabkii Muctasilada iyo Khawaarijta weeye. Waayo Allahu lmustacaan caleyhi tukulaan. Maba jiraba nebigu calayhi salatu salaam qof dembi ku dhacay uu xukunka un kula degdegay, maba jiraba aslan. Waayo Allahu lmustacaan caleyhi tukulaan. Wa minhu waxaa ka mida ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane qof dee waxyi lagu sheegay oo meel kale nasuus kale ay ku caddaysay mooyaane. Marka waa intifaau lmawaanic wa tawafur shuruud baa loo shardiyaa mid walba. Wa minhu waxaa ka mid ah fii baa ka mid ah lidarfiyati almakaaniya. Fiidu marka waxay faa'iideynaysaa laba daraf, daraf zamaaniya ama daraf makaaniya. Laba darafku dee labadii u qaybsamaye. Naxwu ghulibat irquum baa laga adkaaday, fii adna alardi baa lagaga adkaaday. Marka dhulka meesha ugu dhoweyd marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan makaan weeye marka tani. Wazamaaniyatina wuu noqdaa naxwu fii badci siniin, dhowr sano gudahood, oo sanawaadku dee waa zaman weeyi. Waa yahay oo iyaguna fii badci siniin dhowr sano gudahood bay ku guulaysan doonaan. Waalmusaaxabati macnaha kale ay faa'iideynaysa saddexaadii waa markaas waxaa weeye musaaxabo. Xarafka kale musaaxabada faa'iideynaya soo marnay waa kee? Ba'da weeye dee. Naxu fakharaja calaa qowmihi buu ku soo baxay fii ziinatihi. Marka waxa weeya fakharaja calaa qowmihi maca qowmihi buu soo baxay. Fakharaja wuu soo baxay calaa qowmihi maca qowmihi, ama tan dambe in laga dhigo oo fakharaja calaa qowmihi buu ku soo baxay fii ziinatihi maca ziinatihi. Watacliili iyo tacliilka, macnaha tacliilkana way faa'iideysaa. Naxwu dakhalat imra'atun gabar baa gashay annaara naar bay ku gashay. Ma waxaan u jeedaa dakhalat imra'atun gabar baa gashay annaara naarta fii hirqatin bay ku gashay, fii ajli hirqatin. Oo markaas waxa weeyaan fiida waxay noo bannaan hadda inaynu ka dhigno sideedaa tacliiliyo oo nidhaahno fii hirqatin fii ajli hirqa, ama aan nidhaahno macnihii bacday wadataayoo sababiye oo kale oo ah fii hirqatin. Fiidu macnaa waa alxuruuf aljaarinu bacduhaa min bacdin oo fiidaa macnaa bimacna albaa'i aho bisababi hirqatin la yidhahdo. Waa xadiidkii saxiixaynkii min xadiidi Abi Hurayrata. Walisticlaa'ina way tustaa oo macnaha calaana way qaadataa. Naxw wala usallibannakum Waan idin daldali buu yidhi intuu dhaartay Fircoon fii juduuci nakli. Macnuhu waa calaayo calaa juduuci nakli weey. Wataridu way soo aroortaa mu'akidatan xaalay tahay mid wax adkaynaysa, adkaynna way u soo aroortaa. Marka waa macnaha lixaadi. Naxwu wa qaala wuxuu yidhi irkabuu fuula fiihaa doonta bismillaahi ku fuula magaca Ilaahay. Yacni ba'da dambe u ah waa isticaano weeye, mustaciiniina xaalatiin kuwa kaalmaysanaya Ilaahay magaciisa subxaana wa tacaala. Haddaba markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, fiidani hadda waa ta'kiidun oo fuula haddaan idhaaho hadda diyaaraddaa fuul haddaan ku idhaaho waa la garanayaa diyaaradda inaan la dul istaagayna la dhex galaya dee, soo maha? Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan waa doontana dee waqaaladkabuu fuula doonta bismi illaahi macnuhu isqabanaya, laakiin fiiha waa ta'kiid weeye. Wa tacwiid, tacwiidku waa bedel weeye, waa macnaha toddobaad. Naxu darabtu waan garaacay, fiiman baan garaacay, waxa weeyaan raqibtu aan markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan jeclaaday. Marka ay fiihi waxa weeyaan Allahu lmustacaan dhexdiisa, oo markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan manta ayay bedel ka tahay ee fii ay maxaan idhaahaa markaas waxa weeyaan mantan ayaa markaas waxa weeyaan fiidaasaa waxay bedel ka tahay markaas waxa weeyaan muxuu ahaa fiihida mantaas. Marka wuxuu yidhi Allahu lmustacaan darabtu waan garaacay fii man cid raqibtu aan jeclaaday ama raqibta adigu aad jeclaatay, ay fiihi wa fiihi nadarun tan bushi baa ku sugan oo markaas waxaa weeye tacwiid inay noqoto bushi baa ku sugan. Asalkeeda tacwiid bush waxa weeye maxaan idhaahaa way noqon kartaa markaas Allahu lmustacaan caleyhi tukulaan. Oo hadda haddaan idhaaha markaas waxa weeyaan darabtu waan garaacay fii man markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan raqibta, macnihii can bay wadataayo wuxuu noqonayaa can man raqibta ciddaad nacday waayahay. Wa bimacna albaa'i macnaha ba'dana way noqotaa markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, macnaha ba'dana way noqotaa. Naxwu yadra'ukum wuu idinku laasimayaa fiihi ay bihi yalzamukum bihi. Wa min macnihii mina way qaadataa isagana markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Naxwu maxaa idiin qoran? Wahal yacuman man kaana axdatha cahduhu 30 shahran fi 3 axwaalin, soo maaha? Beytka sidan sax kuma aha, waxaa ku jira tasxiifaa ku jira markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Beytka horta beytka asalkiisa waxaa iskale ninkii la odhan jiray Imrulqays baa iskale. Lafdiga saxdiina wuxuu ahaa markaa wahal yancaman man kaana aakhiru cahdihi 30 shahran fi 3 axwaalin. Marka wahal yacuman maahe yancaman weey. Wahal yancaman miyuu nicmaysanayaa man kaana aakhiru cahdihi qofkii ay ahayd waxa waqtigiisa markii ugu dambeysay raaxada 30 shahran 30 bilood xilligu macnaa naas ka guray oo fii 3 axwaalin min 3 axwaalin 3 markaa sano ka ah oo markaa 2 sano buuxdiiyo sanadkii saddexaadoo bar wey min 3 axwaalin. Isagu macnaha uu u jeedo beytka waxa weeye qof ay raaxaba ugu dambeysay markaa markuu naaska nuugayey miyuu yahay qof markaa nicmaysanaya buu leeyahay, raaxada xilligaas ay ugu dambeysay saasuu leeyahay isagu. Macnuhu ujeedo horta waa taa. Beytkuna saas sax ku yahay baan waa iska saxaysiin. Wahal yancaman axdathada waa la dayn karaayo dee man kaana qofku ahaa axdathu cahdii waqtigiisa kii ugu dambeeyey waxa weeyaan ku cusbaa yani 30 shahran 30 bilood oo fii 3 axwaali min 3 axwaalin. Waxaana sii fiican la yidhaha wahal yancaman man kaana aakhiru cahdihi sida diiwaankiisaba ku sugan.
Man kaana aakhiru cahdihi, cahdigiisa iyo waqtigiisa wixii ugu dambeeyey, 30 shahran, 30 bilood oo fii thalaathati axwaalin, min thalaathati axwaalin ka mida. Haddaba markaas waxa weeyaan beytka fiidan fii thalaathati axwaalin ah, sheekhu wuxuu yihi waa min thalaathati axwaalin, waa min soo maaha. Laba qowl bay ku leeyihiin culimada luuqadu beytkaa. Fiida macnaheedu muxuu noqonayaa? Macno waxa qowl waxa weeye qowlka odhanaya fiidan macnaheedu waa bimacnaa min, oo ka uu sheekhu maray ah. Madhabkaasina waa madhabka uu ku tegey markaas waxa weeyaan alimaam Alasmaci Cabdilmalik ibnu Qurayb, sidoo kale uu ku tegey Ibnu Qutayba, sidoo kale Ibnu Hishaam Alansaari iyo Zubaydi iyo siday ku tegeen weeyi in la yidhaaho, waana sida Birmaawi uu sheegay, bimacnaa min weeyaanoo min thalaathati axwaalin waa in la yidhaaho. Qowlka kale waxa weeye fiid maciye weeye, bimacnaa min maahee, waa macnaa maca weeye, sidaa in la yidhaaho weeye. Allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan. Oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa, wuxuu u jeedaa 30 shahran, 30 bilood oo maca thalaathati axwaalin ah, 3 sano macooda markaas, allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan. Macnahaasi waa macnaha uu ku tegay Ibnu Durayd saaxib almaqsuura, macnaha uu ku tegey weeye. Ibnu Sayid siduu ku tegay weeye isaguna. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan wacalayhi tuklaan, macnaha ayaa ka yar fasaad baa ku jira, leanna haddii maciyo laga dhigo waxay noqonaysaa 30 bilood oo maca thalaathati axwaal, oo waa maxay? 3 sano iyo 30 biloodoo laysku geeyo weeye, oo macadu ku darbay macnaheedu tilmaamaysaa. Deetana waa 5 sano, markaa 5 sano macnihiisku bedelayaa, oo dee 4 sano buuxdi iyo sanad lagu dhex jiro bara ayuu macnihii noqonayaa, soo maaha? Walihaada Abulfatxi Ibnu Jiliy kitaabkiisa Alkhasaa'is waxau yidhaahaa raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhaahaa beytka Ibnulqays uu yidhi wahal yancaman man kaana cahduhu ama axdathu cahdi ama aakhiru cahdi 30 shahran fi thalathati axwaalin, wuxuu u jeedaa maca thalathati axwaalin. Dariiqadiisuna waxay noqonaysaa buu yihi aniga agtayda in la yidhaaho markaas waxa weeyaan mudaafuu xadfay, wuxuuna u jeedaa 30 shahran oo fii caqibi thalaathati axwaala, oo caqibi oo mudaafa xadfan, mudaafa xadfan in la yidhaaho weeyaan buu yidhi Ibnu Jiliy. Oo markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan bacda thalaathati axwaalin in lagu fasiro. Ibnu Hishaam Alansaari baa Muqnu Labiibka hawshaa ku qabsaday oo yidhi sax maaha. Calaa kulli markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan waa in la yidhaaho sida ugu saxsan bimacnaa min weeye, sida ugu saxsan, waana sida Ibnu Hishaam Alansaari ay ku tegeen weeye, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Qowlkanla wuu jiraayo isagu markaa wej kale ku yarleexinaya, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, oo haddii sanado weeyaan la yidhaaho markaa axwaasha markaas waxa weeye waxa fiican buu yidhaahaa ninka la yidhaha alimaam Albaqdaadi fi Khasaanati Aladab, wuxuu yidhaha waxa fiican in la yidhaaho macnuhu wuxuu noqonayaa axwaashan inaan sanadaba laga dhigina maca xaalin la yidhaaho. Qowlkaasina uu jira oo waa jamcu xaalin in sidaa la yidhaaho markaas, allahu lmustacaan, ee jamcu xaalin weeyaan, xaalad jamcinteeda, xawl jamcintii maaha, saa in la yidhaaho markaa. Oo wuxuu macnuhu noqonayaa taana sideebuu u raaxaysanayaa, kayfa yancamu man kaana aqrabu cahdihi uu ahaa bilnaciimi 30 shahran waayo, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Deetana markaa muxuu noqonayaa? Waxa weeyaan waqad tacaaqabat calayhi thalaathatu axwaalin, saddex xaaladoodna ay markaa iskaga daba yimaadeen markaa, waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Oo saddexdaa xaaladood marka waa maxay? Axwaal buu iska qadaray kolley, axwaalo kaloo maalan dee dabaylaha soo dhamanaya, roobabka laazimaya, isbedelka imanaya, waxyaalahaasu markaas waxa weeyaan isagu qadaray markaa axwaal baa markaa dhacday buu leeyahay. Haddaan marka ku socona qowlka ugu horeeya wuxuu noqonayaa wahal kaana yancaman, miyuu yahay mid raaxaysanaya, man kaana qofku ahday aakhiru cahdihi 30 shahran, 30 bilood, fii thalaathati axwaalin, min thalaathati axwaalinka. Taas waa macno. Macnaha labaadna waxa weeye 30 shahran, 30 bilood, fii thalaathati axwaalin maca thalaathati axwaalin.
Macnaha saddexaad ee ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa 30 shahran, 30 bilood, fii halaathati axwaalin, oo fii caqibi halaathati axwaalin, saddex xaaladood markaas waxa weya la cirbiyeen ay ka dambeeyeen. Markaa waxa weeya walqowl raajixu alawal weeyaanoo bimacnaa mil-a wa ilaana way noqotaa. Laxu faraduu aydiyahum bay celiyeen fii afwaahihim, ilaa afwaahihim buu macnuhu noqonayaa, oo xaqiibay markaas waxa weeyaan ayay ka afbeeleen. Wallahu aclam. Halkaa inoo joog.